Xasaasiyad cusub ka abuuray deegaanka, shacabkana walwal fara badan geliyey oo u baahan in ay aqoon-yahanadu qeexaan waxa ka dhalan kara iyo waxa la filayo. Barnaamijkeena waan iska gudagelaynaa maadaama waktigii aan ugu talagalay lagu jiro. Axmed Yaasiin, waxaan rabaa inaan su-aasha koowaad aan ku weydiinaya ay noqoto bal warbixin guud intaynan su-aalaheena kala gudagelin arrimaha tirakoobka naga sii deegaankeenna iyo Etoobiya. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan shacabka daawanaya. Aan si aan uga hadalno arrimaha xasaasiga ah ee aadka muhiimku ah, ay kow ay ka tahay hadda waxa taagan khaasatan oo ah tirakoobka. Tirakoob Etoobiya muu ka dhacayaa? Tirakoob deegaanka Soomaalida miyuu ka dhacayaa? Aan maxaa keenay tirakoob inuu dhacaba? So markay ahayd March oo last year ee 2019kii ayaa shir deg deg ah waxaa galay commissionka sameynayay censuska oo uu chairman ka ahaa mataqaanaa prime minister ku-xigeenka Demeke. Aan waxaana la go'aansaday in tirakoobkii la sameyn lahaa April oo ah April 20, April 2020, tirakoobkii la sameyn lahaa in dib loo dhigo. Tirakoobkan oo mar horeeta inay dhacday ay ahayd 2017kii oo dib dhowr mar loo dhigay, oo haddana ay ahayd inuu April 19ka u dhaco 2019ka, not 2020ga, hilma hadal kuma jiro, ayaa dib loo dhigay. Haddana marka dib loo dhigayna tirakoobkan waxay commissionku ay dhaheen indefinitely ayaan dib u dhigaynaa, which means macnaheedu waxa weeye maba la qabanayo tirakoob haba yaraatee, oo diyaar looma aha in tirakoob la qabto, iyadoo la cugsanayo saddex arrimood. Kow, iyadoo aanan diyaar loo ahayn oo aanan diyaar garowgaas la geli karaynin. Labo, iyada oo securityga iyo magaalo, gobollo iyo deegaamo iyo meelo badan ay dhibaatooyin badan ka jirta oo la tirakoobi karin. Saddex, iyadoo dad badan barakacayaal ku dhaceen oo aanan la ogeyn meeshii ay dadkaasi joogayaan iyo waxay u samaynayaan. Sidaa aawadeed tirakoobkii waaba la joojiyeyba completely. Ethiopia wax tirakooba oo ka dhacaya ma jirto haba yaraatee. So marka guud ahaan Ethiopia haddii tirakoobka uu ka dhici waayo, oo jabhaddii iyo dad badan oo kaleeto oo la mid ah ay dhaheen tirakoobkan la sameynayo diyaar looma aha, waxaana rabnaa in aan qayb ka ahaano tirakoobka ka dhacaya Ethiopia. For example, nalagama tashanin mataqaanaa tirakoobka siduu u dhacayo, iyada oo haddana mucaaridyo badan oo kaleeto lagala tashaday. Nalagama tashanin oo laguma darin dad deegaanka matalaya. Waan ognahay inuu ku jiro, uu ka mid yahay ninka Aadan Farax uu ku jiraa, oo gadaal baa looga dara, laakiin dad badan oo kaleeto kumaba jiraanbaba. So tirakoobka sidaa aawadeed dib baa loo dhigay sidii oo dhan. Marka ayaamahan waxaan ka yaabanaa sababta keentay inaan tirakoob ka hadalno. So guud ahaan tirakoob Ethiopia kama dhacayo. Commissionka wuxuu af cad u yiraahday xitaa mataqaanaa hal meel baa loo diray oo commissionka waxay sameeyeen, waxay dalbadeen oo budgetkan loo sameeyey 2015kii, waxaa loo sameeyey budget ah 3.5 billion bir oo loogu talagalay in uu ku dhaco election, I mean, censuska lagu monitor gareeyo. So 3.5 billion budgetkii loo diray waxay dalbadeen 180,000 oo laptops ah, I mean laptop ma tablets ah oo registrationka lagu sameynayo, iyo 126,000 oo ah power banks oo dadka markay socdaan ay ku sameynayaan. Intaas lacagta ku baxday waxay ahayd 665 milyan oo bir baa ku baxday in la sameeyo. Hal deegaan bes baa loo diray mataqaanaa qorshihii. Deegaankaasna wuxuu ahaa kii deegaanka Tigreega. Iyagiina waxaa lagu yidhaahday soo celiya. Hal deegaan, hal region keliya ayaa yidhaahday in dib loo dhigo waan ka soo horjeednaa.
Halkaas regionna wuxuu ahaa kuwii mataqaana TPLF ta ama Tigreega regionkiisii ayaa dhahday in dib loo dhigo ma aha, oo ka calacalay oo diiday oo wax walba sameeyay. So maxaa keenaya marka in la dhaho dib ha loo dhigo? Meel walba oo Ethiopia, meelo badan oo Ethiopia kama dhibaatooyin badan ba ka jira. Dirdhabaan xal loo heli karaynin, yaa dadka degan, yaa weeye, yaa xagee ka jiraan? Ya waxaa kaloo laga doodaya waxa weye reer guuraaga see loo tirin karaa. Waxaa kaloo laga doodayay mataqaanaa in magaalooyinka sideen u xisaabin karnaa? Ma waxaan u xisaabinaynaa si numberka dadkaas degan yihiin meesha, mise waxaan ka hadlaynaa luqadii, waxaan ka hadlaynaa ethnicity, waxaan qoraynaa religionkii, waxaan ka hadlaynaa regionka intuu jiri jiray, yaa degan? So waxaasoo dhan ayaa factor u noqonaya. So marka the other one waxa weeye su-aalaha u baahan mar walba in la isweydiiyo oo muhiimka ah is maxaan u baahannahay censuska inaan u sameyno? Maxaa censuska muxuu macnihiisu muxuu yahay? Waa maxay preconditionka oo censuska lagu sameynayo? Preconditionka sababtu maxay noqonaysaa? So number one, censuska waxaa loo sameeyo oo dadka ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxa weeye waa number waxaad ku ogaanaysaa deegaankaaseta ama gobolkaas ama magaaladaas ama regionkaas dhaqaalihii uu heli lahaa. Tirada dadka ayay ku xiran tahay meeqa iskuul baa loo dhisayaa. Tirada dadka ayay ku xiran tahay jidadka la marinayo, jidka la sameeyo. Tirada dadka ayay ku xiran tahay dhaqaalaha uu deegaanka helayo. Tirada dadka ayay ku xiran tahay imise meegalood ayaa xeryo caafimaada ayaa loo dhisaya. Tirada dadka ayay ku xiran tahay meeqa siyaasi ayaa ka soo bixi kara deegaankaas oo matali kara. Kenya ayaa tusaale kaaga soo qaadaya. Waxay ku dagaalamayeen mataqaanaa Kenya, Somali region Kenya ku taala, waxay ku dagaalamayeen tirakoobka oo lagu dhahayay waxaa tiri 400,000 iyo ka badannahay iyo 1 million baa nahay iyo waxyaabahaas. Sababtay ugu dagaalamayeen intaas dhan waxay ahayd meeqa member oo baarlamaanka ka matalaya federaalka ayay helayaan, dhaqaale ay helayaan, sidee wey. Qaar baa xitaa nambarada waxa leeyihin waa la exaggerate gareeya, waana loo hoos loo dhigaa. Haddaad kasoo gudubtid ood fiirisid adduunka kale oo dhan, Maraykanka haddaad fiirisid, haddaad Canada fiirisid, haddaad meel walba fiirisid, waxa weeye dooda ugu badan ee siyaasadda ee jirta ee muxaafid iyo mucaarad ay ku doodaan inta badan waxa weeye waa tirakoobka. Tirakoob aanan la tashanin mucaarad, aanan shacabkii lala tashanin, aanan aqoon-yahanadii lala tashanin, aanan tirakoob kuwa tirakoobayana aynan madax bannaanaanin. Hadalkan waa inaa aada loogu fiirsado. Tirakoob aanan la tashanin mucaarad, muxaafid, aqoon-yahano, dadka deegaanka degan, haddana dadka tirakoobka sameynaya aynan madax bannaanaanin oo dhaca adduunka ma jiro. Hadda deegaankiina tirakoob baa laga sameynaya. Sida loo sameynayo iyo say u socoto iyo Itoobiyada kaleeto oo dhan aanan laga sameynayna, haba yaraatay Itoobiyada kale dhan lagama sameynayo oo waa la diiday. So sababta keentay in tirakoob laga sameeyo deegaankeena iyada oonan wax logisticii oo dhan dadka dhan lagala hadlin, iyada oo aanan la diyaar garoobin, waxay ila muuqataa mid deg deg ah, waxay ila muuqataa mid fool xun, waxay ila muuqataa mid annaka dhibaato iyo dhaawac aad u weyn noo geysanaysa oo 10-ka sano ee soo socda aanan laga soo kaban karaynin. Marka tusaalaha kale aan u dhiganaya inta kaleeto, laakiin guud ahaan Etoobiya tirakoobka ma jiro. Deegaankeenna un baan maqlaya tirakoob baa ka socda, iyada oo ula caadiba laba message uu jirto. June waxaa la dhahayay waxaan sameynay tijaabaan sameynaynaa oo lama xisaabinayo, oo dad annaka shacabkeena ayaan tababaraynaa oo afar degmo iyo Jigjiga ka imaanaya. Haddana wax kalaan maqlayna oo marka.
Waad mahadsan.